Soo afxiro.
Waaya Farxiyo, su'aal
Halkana
Sug sug, meegaago yaro sug, war meegaago yaro sug, ninkan Oromo 24 aan ku darsaday.
iga qaad.
maya, su-aasha hay weydiiyey.
May, su'aalaan ka qaado, su-aashayga qaad bas.
Hay.
Farxiyo, adoo maadsan, Somaliland haddii la ictiraafo, anigu ninka horay ka qaadanayaan ahay, ma garata, horaa ka qaadanaya.
Hay, adiga kuguma xidhno, waa joojinaya.
Condition ba eeg, condition bu kuma xirna. Fiiri, weliba horumarkeedaan ka qayb qaadanaya. Eeg, dhibaatana uma qabo hadday socon weyda, laakiin adigu oo arrintaas socon weydo oo maaqaan say ku socon weydane, diyaar ma u tahay inaa dhinacan kale aad timaado adiguna?
Socon weydadu waa maxay? No, ma jirto warkaas.
Dhinaca kale u kaadi, u kaadi, dhinaca kale waa kii.
Soomaaliya u jeedaa yani.
Maya, dee inaad dee caadi iska dhigtid caadigeennii hore.
Caadi waanahaye, xuduudaha way ii xidhan yihiin.
Sheekay ku naca.
Halkee inaan ku noqda iga filaysaa? Ma taa iyo mace hadda aan kaa qanciyo waa ku
Maya, inaan dee waxeenii hore isla wadano oo waxeenii aad madaxweyne noqotaan oo waxa rabtaan kaa caasimaddaa rabaa, kanaa rabaa, yani condition inaad la timaadi kale.
Yaa salaam, yaa salaam.
Hore maxaa isla wadataan?
Okay, haddaba taa maanta ma u kaadi, u kaadi Oromo, Oromo iyo kaadi walaalo, khayr Allah siiye.
Maxaa isla wadataan hore?
Maygaagu haddaba maanta waxaan kuu caddaynayaa 99% ay ogol yihiin dadkaygu aan maanta kuu caddeeyo. Horta waa mida 30-kaa sannadood waana la beriyo waxaa lahaa magaala madaxda hana siiya Hargeysa, qof Somalilander mooyaane qof kale madax kama noqon karo, iska ilowta ah. Annaguna ma rabnayaan madax idin noqon, idinmaba noqon karno.
Alan.
Ta maanta ugu dhowey maygaaga waxay ahaan lahayd haddii aniga aad maalintii hore tii layga qaatay aad gacantayda soo rido, aad i tiraa walaalo wax ila qabo, ila shaqee, anu xuduudkaygu xidhan yahay.
Hay, loona eegay.
Laakiin Soomaali sidaan ku fahmay, haddii uu maanta muxuu ahaa xeerkan MOU-gana uu dhici waayo, horta aniga wax iga qubanaya walaala ma jiro. Maygaago, taa ogow, aniga already albaabadayda la qaraacayaa 150 qof taagiin. Laakiin Etoobiya waxaanu u rabnay waa jaar iyaga horta ku casuuma, dabeetana inta kale ee timaada iyaguma haydinla muxuu ahaa shaqada haydinla qabtaan. Laakiin waxaad ogaataa Soomaaliya damboon anagu xitaa wadaagayno, maxaynu wada qaban karnaa? Wada hadalkii xitaa waa albaabadaan u xidhnay. Marka wax caadi la iska dhiga, anigu caadi baan ahay, inta caadi laga iska dhiga ma caadi baa naga maqan. Somaliland baaba joogaa oo nabada oo barwaaqa ah, albaabada u xiran yihiin. Waxa kaasa maygaaga anu I don't understand. Laakiin beenta aad isugu sheekaysaan walaalow, hala kala qaato, hala fahmo, runtana hala isku sheego, runtaa fiican. Aad baad mahadsan.
Okay, Oromo, Oromia 24. Oromia 24.
Ha, Axmed, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa lagaa qaaday, ku soco.
Niyow, horta arrintan Masar iyo Ethiopia dhexaysa oo Soomaaliguna oo doonaysona aad gacanta Masar dab ka qabato, arrintan suuragal ma aha. Ethiopia waa la socdaan haddan gobolka Gedo ayaa hadda oo gacanta ku dhigtay airportkeeda.
Hay.
Taasna ma aha in Soomaaliya qaadato, waa inay intuu Masar meesha la keenin in oo meeshan qabsato oo iska ilaaliso, oo Masarna oo markay ayagu doonayaan inuu oo dhulka ka degaan, dhul waa la haystaa ee laabta la dhaho, ma garatay? Ayaa darteed Ethiopia dhaqdhaqaaq muujinaysaa. Marka dowladda Soomaaliyana dagaal awood ku lahayn, hub ku lahayn, oo yani oo dadka Soomaalidana iyo dalka Soomaaliya anfacaynin inay galaan, hadan waa kasoo horjeednaa arrintan. Horta Masar iyo Ethiopia waa is yaqaanaan, maaha maalin marka koowaad isla diriiri doonaan. Masar iyo Ethiopia laba jeer hadda ka hor isdagaaleen. Masar dagaalkaas waa ku jabtay, waa laabatay. Haddana Masar waa la socotaa in haddii awood leedahay xataa waxba Ethiopia ka qaadi kareen, because Masar dad badan waxaa u tilmaamaya inaa awood u leedahay, laakiin ma aha awood keliya inaad ku dagaalanto. Wax badan oo kala duwan ayaa jira hadda ku dagaalamaa. Ethiopia khibrad oo dagaal ayaa leedahay, Soomaalina ina oo gargaar ka dhigato Masar oo Ethiopia cadow oo ka dhigatona suuragal ma aha. Dadkan Ethiopia oo dowladeeda oo dhan haddaad fiiriso, ra'iisul wasaaraha ka bilaab, wax oo dhan waa wada generaal, waa dad oo dagaal ku soo koray oo dagaalku yaqaanaa oo dhisan weeyaan. Dowladda Soomaaliya haddaad fiiriso, xataa madaxweynaha ka bilaab ilaa hoosey, waxaa xukunka haya oo dhan Ma aha kuwii khibradda dagaalka lahaa, ma aha wax hore wax noqday ma aha. Marka dal noocaasi in adigu hubla-aanta dagaal galiso horta macquul ma aha. Dadka Soomaaliya ha ka fiirsadaan arrintan.
Hay Yusra, hay.
Tan Somaliland.
Zainab, welcome. Zainab Jama, welcome.
Arrinta Somaliland.
Thank you, Zainab Jama, thank you.
Horta heshiiskan Somaliland iyo Ethiopia dhexeeya waa muqadis. Ethiopiana ka noqon mayso, Somalilandna ka noqon mayso. Labada dowladood heshiis baa dhexeeya.
Thank you, Zainab Jama, thank you.
Marka arrinta waa si dhammaan doonta insha Allah.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalkay, aad iyo aad baad mahadsan tahay gabadha Yusra.
Ugu daraa inankeena.
Hay.
Waxaa jira Etoobiya dee dagaal way ku qasbantay haddii ay Masar timaado Soomaaliya la dagaalanto, laakiin dadkayga waxaan u sheegayaa dagaalkaa anagu kuma jirno. Eeg hadda aniga xuduudkaygu waa kaa Somaliland, ma soo geli karaan Soomaalidu haddii ciidan haystaan, ma soo geli karaan Masaaridu, ma soo geli karaan Turkigu, cid dhiman kartaa ma jirto. Marka dagaalkaasi wuxuu ka dhacayaa Muqdisho agteeda ilaa iyo inta Puntland udhexaysa. Marka anigu dadkaygu waxaad ogaataan wixii Soomaaliya ay isku haysato, ay ciday soo casuutay, ciday dhibaato u geysataaba, inaynaan inagu ku jirno. Anagu xuduudahaygu waxay leeyihiin shaqaanu diyaar u nahay.
Adu Somaliland baa tahay, kuma jirtidba meesha. Adu Somaliland baa tahay.
Ciddii shaqa diyaar u ahayna welcome, ciddii aan shaqa u diyaar ahayna halkaaga jooga. Itoobiyana waa more than welcome, waa qofka keliya ugu horreeya ka raba in shaqa la bilowno.
Aad iyo aad baa mahadsan Fatxiya, aad iyo aad. Yusra, gabadhaan siino, Yusra Maxamedow.
24 ma la hadlaa wax yar?
Ya ha.
Oromo 24.
Hay, waree gabadhan kaadi, sug sug, gabadhan aan siina. Yusra hadashay, Yusra. Yusra, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan la hadlayaa Meega ayaan horta wax yar weydiinayaa.
Waa ku tuf, waa kala ku jireen.
Markan ay leeyihiin Soomaaliyaan doonaa, Somaliland doonina, Somaliland baan doonin, ma noqonayso. Dadkooda miyaanay fahansanayn iminka iyagoo doonaya wax maxay dadka u laalaynayeen? Meeda inamadii Soomaaliyeed ee lagu gowgowracayay madaarka? Miyaanay caqli lahayn dadka Soomaalida talo? Dadku ma waxu haystaan inay bilaadiig yihiin? Kii hore oo laga soo kaban waayey oo la dhaafay ayay haddana raggii magaca iyo sharafta lahaa iyaga u tegay ay googoosteen.
Haddana kuwo kalea toogasho lagu xukumay, ma ogid? Nimankii baarlamanka ka hadlay.
Waxaan doonaynaa Somaliland. Marka dadka korkay waalan yihiin wada markay waalan yihiin inay waalan yihiin baan haysaa reer Soomaaliya wali hagaagsanaynba.
Meela qabsadaan bay leeyihiin.
Dad hagaag waxa weeyaan meel ay qabsadaan bay leeyihiin. Waxa weeyaan qof aad doonaysa inaad soo ceshato ood soo qabsato ood soo wanaag mooyaane xumaan baa lala tagaa.
Xumaan bay wadaan, waxna maya, waxay rabaan qasab, itaal bay waayeen, qasab inay wax ku muquuniyaan bay rabaan, laakiin Itaalkii bayna hayn dee, itaalkii ma hayaan.
Qasab ma noqonayso. Itaal yar inagoo Somaliland inta ka itaal yar tahay, SNMtu ku yaacay ayaa lagu xoreeyey Soomaaliya, Somaliland lagu xoreeyey.
Aad iyo aad.
Marka maanta oonu quwadda aanu leenahay, Ilaahi subxaana watacaala ha noo barakeeyo, maasha Allah, ciidan iyo dadba dhisannaho iswada raacsannahay, maxaad u malay? Wallaahi inaan gabal ugu dhacay. Laakiin markii hore horta soo iyagu Xamar iyagu ha xukumaan, markay Xamar xukumaan marka iyagu hadlaan.
Aad iyo aad.
Ninkan madaxweynuhu wuxuu seexdaa airportka, ma meel buu seexdaa? Nololba kuma noola.
Aad iyo aad.
Marka bal taasaan ku oran lahaa, ka waran bes, intaasaan ka baxay, khayr baa.
Okay, thank you, aad iyo aad baa mahadsantay. Maxamed ninka wata.
Haa, walo aniga way waan salaamay maar ina gabadha hadalkeedaas baa afkayga kala soo baxeen doonaan u sheeg. Waar horta niyo maalin dhawaato waxaan daawanayay, waad wada aragteen clip yar oo mid Masaari uu ka hadlayay. Wuxuu yidhi mataqaanaa madaxweynahan Xasan Sheekh la leeyahay, mataqaanaa waa from airport ilaa gurigiisa.
Aad iyo aad.
Waa la gurigiisa to airport.
Hay.
Aniga wuxuu yidhi dadkiisa cawaarinta Masaaridu dilay kula waa nin odagan meesha meelba kuma haye, meel maamulaana ma jire, heedha waa picture xun baa layidhi siiyey niyow. Careful buu kuri, iska ilaaliya meesha.
Aad iyo aad.
Taladeeda qaata kowdhi.
Hay.
Clipkaasi u wareegaya dunida. That's number one.
Aad iyo aad.
Second one, ninka Meygaag hadalkiisiisna waa dhegaysanayay, gabadha Fadxiya u jawaabtay, laakiin waxaa doonayaan kusii xoogeeyo oo areeg adduunka waxaa jira mataqaana markuu leeyahay Soomaali baa nahay iyo sidii nii hore ma soo noqonaysaa? Waa nin halkeenu ku soo noqon, halka lagu soo noqday waa halkii. Adduunka miyaad aragtaa nin kabdad beriisa intuu dhabarka saaray markuu qaadi kari waayo haddana kule xabad kaloo dheeraada soo saara?
Tu kale ku soo Ma jiro.
Miyay dhacaysaa?
Waa maya.
War ninka tiisi qaadi kari le kule annaga noo kaalay, ka war.
Ha, isagii baa qarax.
Waxaasaa ku yaala.
War Meygag waa lagu haystaa, alla Meygag.
Midda labaad, dhegeysa, ka baxay.
Ar Meygaaga balaaya ku qabsatay, Meygaaga balaaya ku qabsatay.
Midda labaad, midkaa ku siinaya tusaale kale.
Meegaag baa kugu xigaya kolkaa, Meegaag baa u daynayna marka.
Berbere waa taqaanaa xilligii Farmaajo, Berbere xilligii Farmaajo wax teela ay noo dhigteen ma jirin. Waxaan annaga taagteeda iyo awoodaha ayaga ahayn ayaa ku badbaadinay, baarlamanku way kaga doodayeen.
DP World halkaa xidhan, Carab baa la wareegaysa, wuhaa baa la wareegaysaa, international adduunko oo dhan bayna kaga dabaaldegaya, Yurub ilaa America oo geenaysi ku ahayd Berbere waa u soo taagnay.
Hay.
Axmedow.
Aad iyo aad.
Waxaasi oo dhacan, it didn't work out. Raggeedii baa u dhabar adeegay, Siiraaya u dhabar adeegay, Muusena wakaa finalkii geeyey.
Aad iyo aad.
Siiraaya nuu bahadina waa ninkii establish lahaa foundationka aan alla cimriga u daayo, aan Muusena waa kaa aakhirkii halkaa geeyey ee magaceeda aanu arkana halkuu gaayay sideedda dekedood ee adduunka ugu siraa haddana.
Maanta caalamka maanta Somaliland baa laga hadlaya.
Yaa sameeyey waxaa? Dadka Somaliland dariska, Somali dariskuna waayo waa dad very work hard work people, shaqaysta, dad mentalitygooda sarreeyo, wadaaysta dhibran xagga iyo annaga. Waayo dekedeedu 30kii Siyaad Barre wahaystay koob shaaha lagama cabi jirin. 30kii Somaliland jirsatayna 2 sano gudahooda ayaan isu sida adduunyada geynay. Markaa isku soo noqo dambu hadal hayana mid baa gabay baan kaga baxaya. Adeerka Alla u naxariista, waxaa la yidhaha Cabdullaahi Sultaan Timacadde, ninka Soomaalisanaa ma jiro gawdhe. Wuxuu yidhi mataqaana saabuun xor laga waayay iyo sacabkoo tima yeesha waxa waa dameer san wada, sida looma arki maayo, waana suuro gelin. Meeshaasaan dib ugu soo noqdo, waa sacabkoo tima yeesho, saabuun xor laga waayo, adduunkana kama dhacsa. Inaadeer heedhe, Somaliland they can survive, way noolaan karaan idinka la'aantood, laakiin haddaydaan noolaan karin dee inaad Allah macakum, adduunyada kale la xidhiidha. Laakiin annagu Ethiopian ku darsanay, Ethiopian ma nihid, laakiin adduunyada China ayay Africa oo dhan isugu tagtay, waa isugu tagtay, business baa ka dhexeeya. Waxaadna leedahay Ethiopia jaarkeygoo ilaa ha dhegeyso, Ethiopia jaarkeygoo ilaa qiyaamihi iskala deganayna waxaad leedahay sideed ula noolaan kartaa? Wayni waalayaan iyo wayni qabsana. How come? Caqli loo waar wax loo jira igu sheeg. China adduunka dhinaca ugu dambeeya ayaa la shaqaynaysaa, jaarkaygana waxaad iga dhigaysaa aquuq iyo wax dadka cuna. Waa nin caqli la kaali meeshaas
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Uga baxaya, waan islaamaya inaad
Okay, meygaagu adigaa lagu daynaya hadda.
Ninka la yidhaahdo Axmedow, horta Somaliland wadad walaalaa baan nahay, sida ku kala go'i mayno.
Allah Allah, khaa'in baa tahay. Waad khaa'imaysaa, waxbaad khaa'imaysaa.
Wax kasta ay noqotaba dhib ma laha, it will be okay insha Allah. Taa halkaasaa uga baxaya. Oromo brother, Oromo 24. Horta inaadeer Oromo anoo ku salaamaya in badan oo af Oromadana hadda barta, nageeye, bultee, damdamtee, waxaasoo dhan baan bartaa. Horta dab baad ku ciyaaraysaa Oromo 24, dab baad ku ciyaaraysaa inaadeer maxay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, Oromiya state, stateka Oromo oo hadda adiga aad ka timid, statekaaga kuu goonida ah marka Ethiopia laga yimaado, hal shaksi oo Soomaaliya kama shaqeeyo. Hold on, hold on, hold on, hold on. Oromo 24, ma maqlaysaa?
Muud yara galda inaad
Sug, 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 Axmed Nuur oo yaro soo dhamaysid.
Maxaa muud keenay? Statekaaga Oromo 24, statekaaga Oromiyo, one person Soomaaliya kama shaqeeyo. Haddaad keentid xaal baan bixinayaa. Waa Soomaalida Ethiopia ka hadlaya, kuwa gelinka shanaad ka yimid Ethiopiyaanka kula ah, Oromiya state inay ka shaqeeyaan uma ogi. Oromiya loo qaadite. Maxaa qaldantay Xamanurow? Wait a minute. Okay, stateka Amxaarada waa la mid. Amxaarada statekeeda hal shaksi oo Soomaaliya kama shaqeeyo, xataa taxi driver male, xataa one wiil oo bajaaj ka dhex wada male, iska daa shaqa dowladeed. Hal wiil baa hadda ka hor ka shaqaynayay Amxaarada meesheeda UN-ka u waday gaari, baarlamaanka Oromada laga dacweeyo oo laga cershay wiilkii shaqada.
Oromaha oo dhan dee Amxaarada dheg, Amxaaradu ahaa kaasi.
Dhulkaagii baad sidaas noo diidaysaa. Fiiri, Oromo 24, dhulkaagii baad wiilka hadda Somalilanderka intuu tago magaaladaada Baxarsaaf may ahayd, magaala madaxda magaceeda maxay ahayd, intuu tago kama shaqaysan karo. Dhiba marka adiguna waxaa rabtaa dhulkeena iyo baddeena inaad qaato, annaga isku kaaga dirtid. Ma naga caqli badan taha marka? Waayahay wiilka Oromo, adoo xitaa hal xawilaada aquuna kelmadda ku baxaya, hal xawilaada ma haysatid, one single xawilaad ma haysatid. Lacagta xitaa waxay ku xawilataa waa Dahabshiil iyo dadka Soomaaliyeed weeyaan. Marka caqligaaga see ku hindistay intaa bal ka jawaab.
Anaa kaga jawaabay, dhegeysa, anaa kaga jawaabay. Idhaa naadhiis Oromo naadhiis. Gabadha haysataa Oromiya.
Maxaa uga jawaabaysaa? Adu ma Oromaa tahay?
Dhegaysate, anaa kuu jawaabay horta, dhegaysate horta, adu maxaa u diidi?
Oromaa u daa, waxaan weydiinaya ka jawaab.
Warba sugde, aniga waxaan anaa kaga jawaabay. Waxaa tiri qof Soomaali oo haysta ma jirtaa tiriyo, han kuu tiriye inta Oromiya xakuntee, maxaad u diidi?
Anaa raacin adiguna.
Ninka haysta, gabadha haysataa gobolka Hararge oo dhan amniga haysataay waa gabadh Soomaaliyeed oo Hawiye ah. Wali dhegaysaad, weliba qabiilkaaga ah weliba.
Ma federaal baa?
Maya, federaal ma aha, waxay haysataa Oromiyaan ku yidhi. Baa dhegeyso, bal hadda dhegeyso.
Haye, maana maqal anugu gabadha. Haye.
Baabili dadka xakumaay dhammaan waa wada Hawiye. Bareegaa baad khashifantay, meeshaad ku khashifi ha soo doondoonin meel aadan karin, ha soo doonin. Haddaan kuu soo gelin karaa rag Hawiyaan hadda intaan wax odhanayaa, war bal isu sheega ninkan haddaad kare dadka doonaysa waa Hawiye midhan. Baad dhegeyso. Waxaa la yidhaha hubna nagenya baa la yidhaha. Hubna nagenya waxa weeyaan af Soomaaliga waxaa la yidhaha hubna nagenya. Ma aragtay hay-adda amniga.
Dadkaasi waa dad Oromo noqday weeyaan, waa garanaya dadka ka hadlaysa. Fiir, Oromay noqdeen, waa Oromo.
War adu Soomaali baa tiri, adu Soomaali baa tiri, soo ma ahayn?
Waa Hawiye. Soomaali bay sheegtaan mise Oromay sheegtaan? Dadka Hawiyaha sheegaysa ma sheegtaan.
Dee Soomaali bay sheegtaan baan kuleeyahay, dee sookan kuuba Soomaali bay waaba Soomaali baan kuleeyahay, ma talking about.
Anaa kaa jawaaba, anaa kaa jawaaba, Axmed.
Haye, ku soco, ku soco magiisigu.
Magow horta uqdada horta iska dhaafa. Annaga sidii idinkoo kale qof Soomaali oo aan aragno inta kaamera ku qabano, qofkaan muwaadin Soomaali weeyaan, waanu caburinaynaa ma dheheno. Idinku hal qof oo yani Ethiopiana oo dalkiina soo galaya idin dhibaa, oo guri ka nool, yani nolol haysanin, oo kaartoomada ku nool, oo wadada fadhfadhiya oo dawarsadii ayaa idin dhibaya. Annaga dadkiina oo kilka shagnaad degan 70% dadkii howlaha leh, kuwii siyaasa ahaan loogu caburin jiray, dhammaantooda waxaa degan yihiin Oromiya. Sidii magaalada Finfinne oo kale, Adaamo oo kale, magaala madaxda Oromiya, dhammaantooda xaggaasu ku yaacaan. Adigu u malayn maayo yani magaalooyinka Oromada magaca Amxaariga ayaa ku yani ku yeereysaan. Inkastoo Nazret la dhaho, adigu waxaa moodaysa inuu tahay meel kale, Oromiya weeyaan. Ka daba tag, weydii dadka noloshooda hagaagtay oo guri leh oo huteelada leh oo dhammaantooda waxaa degan yihiin Oromiya. Annaka uqdad ma haysano, waan yani dad qof walba waana dhexgeli karaa. Dadkiina nolol wanaagsan buu leeyihiin. Deegaanka Soomaalida oo idinku xaqu ku leedihiin, calan ku leedihiin, intooda badan meel Soomaali isku haleyn karto waa deegaankanaga, because siyaasa ahaan cidi la qaban karto ma jirto. Qof walba businesseska samaysanaya, waa bulshada waa dhexgali karaa, wax siyaasadda lagu caburiya ma jirto. Markii saasaa dhehen, Addis Ababa intaasoo xaafadood degan tihiin, xaafadooyinkaasoo dhan waa xaafadda Oromada, meel Amxaaro degto ma degi kartaan. Tusaale ahaan Boole haddii aad fiiriso, Boole waa kala duwan tahay. Boole mikee hore degnaan jirtay waa xaafadda Oromo maamusho. Boole Bulbula waa xaafadda Oromo maamusho. Hadda dhowaan Soomaaliya dhan baa hadda ku qulqulaysa. Meel Amxaaro degan tahay sheeg inay joogaan muwaadin Somaliland ku noolaan karaan.
Maya, degaan eeg, degaanshahaan kama hadlay, maamul buu ka hadlaya, maamul. Maamul buu ka hadlayaa.
Markii intaasoo milyan ayaa Oromia ku nool, laakiin ma sheegtaan, ma rabaan. Waxaa rabaan inay Oromo dacweeyaan dhammaantooda oo dad loogu diyaariyey ama isku diyaariyey inuu Oromo dacweeyaan, laakiin dabaqool leeyihiin, huteelo leeyihiin, wax kastoo shaqaa oo leeyihiin, ma fahantay? Saasaa dheheen. Laakiin dadkanaga oo xagga degan ma dawarsan karaan, intuu wadada farfadhiyo hata kooxa ma nadiifin karaan, kaartoomada kuma noolaan karaan, waa la gubaya hadda ayaamahan waxaa la dhahay.
Xagee wey, xagee waa, xagee meeshaas?
Soomaaliya buu sheegay dee, xagee weeyaan?
Soomaaliya Boosaaso hata waxaa lagu leeyahay in yani in lagu raafiyo muwaadin.
Okay, sug marka, sug, sug, sug walaale, walaale, sug marka.
Sug maygaag.
YouTube-ka dhegeysta, dhegeyso.
Hadda Boosaaso ma maqashay ayaamahan?
Horta baliikaada Oromo 24 dhegeyso horta, maya, horta kelmadaa dhegeyso.
Dhammaan Ethiopian waa la dejina, waa la leeyahay.
Waxaad ku qortaa YouTube-ka Oromo Community Muqdisho ku qor Oromo Community, dhegeyso. Marka Oromada halkaa ku nool oo ku noolaa 50 years ee degan ee community-ga ee iminka raadinaya in xildhibaanada dowlad la siiyo, horta ka qor. Horta cumdada anaga ma qabno adin firi.
Mar baa
Aad iyo aad baa mahadsantay. Hay, labadiinu aad iyo aad, eeg, adiyo isagu aad iyo aad.
mar baa shir qabtay, dad badan baa ka hadlay.
Okay, dhegeyso horta, dhegeyso horta.
Fiiri YouTubada, fiiri.
Haddii maya, fiiri walaal, 24, hadday jirto Oromo dhulka Soomaali dhulkiina ka shaqeysa, maya, Soomaali baa noo taqaanaa.
Sawkan kuu sheegayo sawka.
Waa wadaade lama tirin karo, lama tirin karo.
Soo duuba, soo duuba, soo duuba, keena media, keena, make sure.
Okay, Axmed Nuur, war haye.
Axmed, oo baxaya, Axmed oo baxaya ilaa waxa kurbaa meeshu waxay ahayd Somaliland iyo muxuu ahaa Ethiopia iyo ictiraaf iyo Axmed oo baxaya, Axmed oo dhegeysa, waa Axmed oo dhegeysa oo baxaya iyo Community wax lagama sheekeynaya niyo niyo arrimo waaweyn hadlayne qof salaamaya.
Wadada Somaliland laga hadli mayo, iska fariisaniyo. Somaliland maxaa Oromo Ethiopia? Somaliland War Somaliland nina ma haysta dee. Somaliland Allaha nabad ka dhigo. Soomaaliya haysta niyo.
Waa daan Axmed baa la hadlaya saaxib, maxaa dhacay?
Socdo
Axmed wuxuu sheegaya un ka baxaya, maxay waxa hadlaysaa meesha community ma yaalle.
Yaa u sheeg maxaa adigu sheekadan ka hadlayna nagala
Maxaad la kulaalaysaa dee? Naga daa khudbadda faraha badan inaad dadka u siida. Waarog salaam ya Axmed.
Okay, Axmed Nuur oo ku soco. Axmed Nuur, Axmed Nuur ma joogaan malayna.
Salaax.
Waa lagaa qaaday, Axmed Nuur.
Baan ni salaaxa.
Waa lagaa qaaday.
Warka si fiican buu hagaagay oo ma garanaysaa odayga Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Etoobiya duulimaad bay ku soo tahay, diyaaradihii Etoobiya meel kasta dul socdo. Kolley inuu meelaha galay baan u malaynayaa, Baraawo iyo dhulka. Maanta naxdintii ugu weyneed baa soo wajahday Etoobiya. Mar saddexaad Turkiga kula hadli maynuu dhahay. Maanta qoladii baarlamaanka ku sheegaya, ma garanaysaanay, isbaarada ayaa shir gashay, shirkii baa lagu kala yaacay. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed baa la bacsanayaa, yidhi Etoobiyan taageersannahay.
Toogasha lagu xukumay soo maa?
Dee nimankii naxdin joogashaa lagu xukumay, haa, baacsi military baa meesha ka jira. Dee meegaagu maxaad isbaarada u qoranaysaa? Baarlamaankii baabad baacsanaysaana. Waxa weeye diyaaradihii Itoobiyana waa kuwa meel kasta dul socda ee geeli maanta webiga ku wada daatay iyo lo'dii iyo dameerihii. Marka waxaasoo dhanna Xasan Sheekh baa keena lugooyada intaa laginaada. Marka anagu in dad la laayo ma rabno, laakiin inaad isdhiibtaan weye. Madaxweynuhuna Lafta Gareen buu noqonayaa sida la sheegaya hadda. Koonfur Galbeed baa laga dhigayaa maamul kumeel gaadho Soomaaliya badbaadiya oo Etoobiya la shaqeeya. Xasan Sheekh god buu ku dhacay. Ma ninka xabaalo dhaafi waaye baa dad xukumaya inaada xitaa xabaaluhu ay xidhnaadaan buu dhahay. Hadda cagafyadii halkii buu ku baktiyey. Marka ma garanaysaanay, Somaliland iyo Etoobiya guul baa la gaadhay. Soomaaliyana wax wanaagsan kama soo socdo. Odaygii de waxa weeye masaajidka yaraa unbuu kolbaha iska saaraya uu leeyahay, ma garanaysaana, Etoobiyaan la dagaalgalaya, hub baan la soo degay. Halkee buu la dagaalgalayaa? Masarna waxay tiri, ma garanaysaa, meesha yaan ciidankeena lagu xasuuqin, 2 kilomitir ba ninkan ma xukumay. Intaasaan wax wara maqlay. Ku socda.
Aad iyo aad ku soco Fatxiya. Yusra, Fatxiya, labadiina midkii qaadanaya.
Waa halkii inankii tegay meeshiiba waxa ka dhigteen uun inankii Ormiya iyo
Meegaag baana laaqo community waxbuu soo dhexgeliyey meesha, ma ogtahay?
waa halkii dadka meegaaga owl inaan ka sheekaysan jirnay qoodi nagu wareegsana. Marka mar labaad waxaan leeyahay, cid waliba hadday gurigeeda ka shaqaysa maanta Soomaaliya, Itaaliya hadday dhulkeeda kasoo nadiifin lahayd ay shaqayn lahayd iyagu hagaagi lahaayeen, subxaan Allah, qofka la jaarkiina uu degi lahaa. Laakiin maanta markuu jaarkaagu ololayo, waxaad ogaataa buraha Galgala la yidhaahdaa Somaliland waxba uma jiraan. Waa halkay Puntland iyo muxuu ahaa Soomaaliya iyo Somaliland waa buuro dhaadheer, halkaasay ku jiraan qolada balaayadii.
Ha,
Marka anagu mar walba waxaanu jecel lahay meel nadiifa. Madaxweynehaygu waa kaa bari ilaa galbeed, Ceeri Gaabo ilaa iyo muxuu ahaa Seyla cagteeda ku socday lugta, oo halka roob halkuu galaba roob baa ka daayay Axmedow. Markuu roobka daa meelaha qaarkood ilaa galbeedka business baa ka socdo, dariiqu wuu saxan yahay, laakiin dhulkan kale oogada Muuse wacdaru dhulkan kale oogadu muxuu ahaa Axmedow ma lahaa dariiqyo.
Aad iyo aad. Muuse wacdaruu dhigay lele wacdaruu dhigay.
Markuu roobku da'an waa dhulka ugu xun in la maro.
Aad iyo aad.
Gaarigii intuu ka dhacay ayuu shaqeynaysa, waa sida kawla riixay. Markaas Soomaaliya haddii aad ku dayataan Somaliland waa wax wanaagsan oo idin soo kordhay, laakiin cuqubada iyo xaasidnimada iyo dhibaatada.
Horta Farxiyo, horta Axmed, wax reer wadaniya ma soo galaan golaha reer wadani?
Reer wadani Soomaali bay taageeraan horta, maya wadani ma qabno, isbal caakimkii baanu nahay.
Wadanigu waa iyo Maanta way caddeeyeen, maanta way diideen Soomaaliya, maanta way diideen. Waa kii Cabdilaahi baa noo sheegayey, way diideen maanta baa la yidhi, warbixin bay soo saareen.
Ee ma diidi karaan, gawsaay ka xelaysay qoladaas. Iska ilow Axmedow, qoladaas waanu ka shakinay, waayo qoladaa kala farac kula jirta, marka ma rabno. Laakiin bale wixii ka dhacay
Waa kuwii lahaa way nala shaqaynayaan miya?
anu wanaaggaa saraan ka hadlaya. Soomaali dhibaato uma qabno, Ilaah baa ogeyn anaan dhibaato uhayn. Maalin keliya inaan la dagaalamo Jabuuti dheeree baktidee muxuu ahaa 500,000 ee qof joogaana dagaal laba kumaba qaadi karno.
Aad iyo aad.
Marka waxaanu dan moodna inaanu albaabadeeda kasoo xidhanno ummadaa wareersan ee dhibaatada wada. Soomaalina hadday maxaa la yidhahdaa, hadday muxuu ahaa dib leeyihin dabadoodii ku qarsan lahayn, Soomaaliya waxay soo nadiifiso oo intay kolba cid u cararayso, ay kolba cid u tegayaan oo kolba cid isku dirayaan. Maanta ninkaasi waxa uu dhibaato geystay odaygii aan feedhin jirina way ku dareen oo isagu ku soo baxay. Marka aniga waxaa in my idea rugtayga inta badanna siday rumaysan yihiin rugtaa wanaagsane ay ka dheersan yihiin waxay tahay, war annaga Soomaalida waxaan dhibaatayn nagama soo gaadhe, annagu soo dhibaatayda ma hayna.
Aad iyo aad.
Xuduudaha iyaga markaan soo xidhano waa kaase, dhulkiinu nadiif ha ahaado oo hagaajiya, bal markaan nala hadla ilan jaar baynu nahay oo dan bay naga dhaxayseen.
Aad iyo aad.
Marka inankaa muxuu ahaa maygaagee ka hadlaya Soomaaliya waxbaynu qasada caadi iska dhiga, markuu leeyahay caadi iska dhiga, waa jabkay kusoo biirantay. Qof meel ololayo qofna ma tago.
Aad iyo aad.
Xoolahan gelin meel muxuu ahaa waraaba ku jiro. Marka dadkaygu ha ogaadaan inaanaan marnaba anagu Soomaali isku noqonin, taas iyadoo waxaan dhici karin, laakiin ma lakala
Halkee lagu noqonba? Meel lagu maqarax baa lagu noqdaa.
Meel lagu noqdaa ma jirto, meel qaraxan intay mayso.
Ha, meel lagu noqonay ma jirto. Meeshu waa meeshu iyadu waa baaba'aysa.
Bal ninka maanta ii diidan maanta, Axmedow, maxaynu isku haynaa? Waa Etoobiyaynu business baa qoranaynaa, soo maha? Waa kaa odayga hadda wuxuu kaleeyahay kursiga annagaa lahayn, kursigaygina waanu soo ceshanaynaa.
Waa run.
Waxaana noo soo ceshanaynaa odayga kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye horta eedhe kursigan wuxuu UN lagu fadhiya yaalay. Yaa la aqoonsan?
Somaliland baa iska leh.
Kii Somaliland buu ahaa.
Haye.
Wax marka ay Soomaaliya la cabaadaysaa waxa weeyaan iyaga lamaba aqoonsan.
Waa run.
Markay noo tagnayna isla keenin bay hoos galeen.
Aad iyo aad.
Maxaa muuskooda Talyaanigu u iibinaya world marketka uga iibin waayeen haddii la aqoonsaday? Sidii unbuu qaadanayay.
Waa run.
Marka ayaan riwaayad la isku dhigana intay Ilaahay ka baqaan waanu caawin lahayn hadday ka baxaan nacnacdan iyo waxan oo sidii Chinaba u Maxamed Xaaji Raaciga lula doonayo UN ta uga lahaa maxaa loo aqoonsan waayay baan odhan lahayn hala aqoonsado.
Aad iyo aad.
Laakiin meel lagu noqday iyo wax la isku imanayaa midna ma jirto.
Dee meel lagu noqdaba ma jirtaba.
Ha, xagee ka jirta? Ilaahay baa kugu dhaariyey aqal ololaya waa reer Carabta soo guro kana kan kan kan.
Ma dhici karayso, ma dhici karayso.
Ma dhacay, halkooda ha hagaajistaan.
Ha, halkoodiina hagaajin kari waaye.
Waliba dadaalka ha badiyo.
Aad iyo aad.
Odayga halkaa badiya.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Soomaalida ha la daayo.
Farxiyo Axmedo, waxaad samaysaa bal Google-ka galo, Muqdisho soo saar halka haddaan raga tahay, bal soo saar Muqdisho.
Naga dhaaf Muqdisho, ma Muqdisho niyo meesha iyadii waa silic.
Soo saar, bal tusa. Dee maya, inay meeshii nabadgelyadeedii iyo say u dhisan tahay iyo waxa kala socday.
War adeer, War baa loo hayaa habeen, war baa la iska hayaa maanta.
Soo saar.
Adduunyadu waa xaafado, xaafaday noqdeen adduunyadu, xaafaday noqotay, war baa laga hayaa meel kasta moogta.
Dee war baa laga hayaa, dee warkii dee halka internetkaas ku jira waa sax.
Kolkaa dee Muqdisho waa la ogyahay xaalkeeda.
Xasan intuu cararo ma tegi karaa Balcad? Balcad baa ugu soo sokaysa Muqdisho, ma tegi karaa? Carcaaw ma tegi karaa madaxweynaha?
Wuu tegi karaa.
Ma tegi karay.
Ma tegi karo. Waxaa soo qaadi lahayd yaa idinka media.
Farxiyoy.
Meegaaga walaalo.
Eeg horta
Haddaad jartaan, haddaad intaad xaasidnimada meegaagu iska daysaan, aad wanaagga Somaliland.
Yaa xaasidnimada xagee bay joogtaa walaale macaane? Xagee yaa xaasid?
Iska ilo walaalo, iska daa, iska daa. Idinka wallaahi xaasida waxaad ogaadeen waxaad odhan jirteen cunsuriyiin baa tihiin, soo idinka cunsuriyiinta ahaa.
Horta kelmadaan dhegeyso. Eeg walaale, kelmadaan dhegeyso. South Sudan iyo Sudan way kala go-een, waana isla joogaan oo hadda way isla heesaan, dadku waa isku socdaa, shacabku dekadooda waa la isticmaalaa. Eeg, annagu ma doonin xitaa haddii maarata wixaynu idiin hagaagayaan, we still brother and sister baan nahay, dad walaalaa baan nahay, ma garanaysaa?
Bal eeg, hay kelmadaad walaala leedahay, eeg meegaagu kelmadaad leedahay baa dimiiniga oo hoos u dhigida. Hadday wax idiin hagaagayaan, aniga waxay waa ii hagaagaan kuleeyahay madaxweynahaygii baa bari ilaa galbeed luqaynaya oo habeenkii u hoyanaya meel cidla ah baan kuri, meel cidla ah.
Allah ku hagaajiyo. Eeg, anigu kama
Ay intaa ma qoraysid walaal, intaa ma qoraysid markaan intaa qoraynaa waa tabtaa odagayga kuu sheego, kursigaa annagaa lahayn, waana dabtuud oo Ilaahay igu og yahay. Idinka waa laydin hoosgeeyey Somaliland, laakiin waa lasoo kala baxayaa because been iyo balaaya.
Waxaana mudday soo socotay, fiir walaale, maxaana mudday soo socotay. Ingiriiskaa la iskugu tegey, waad ogeyd, meel kastaa la maray. Waxaa la yidhi adinku ka soo heshiiya wixiina. Ingiriiska markii
Maya, qof wax baratay baan ahay walaalo, inaga daa, inaga qof wax baratay baan ahay. Qof adiga ii sheegi kartid ma yihiin wax yaroo bilaa macniya. North America jooga. I can read and I can see Maya, maya, been baad ii sheegta, aniga baad iga dhigaysaa qof
Marka wax ma baran miya? Wax ma baran miya marka? Ingiriiska Siilaanyo ma tegey Ingiriiska hadda kahor? Ingiriiska ma la iskugu tegey? Shir ma ka dhacay Ingiriiska?
Waxaan kuu sheegaa, waxa lalahaa balna iyagu wax wada qabsan karaan, iyagu is afgaran karaan. De isma afgaranayno migan, taa fahan. We do never understand each other. Sababta maxay tahay? Beenaalayaal baa tihiin, xaasidiin baa tihiin, dad hoos wuxu dhigayaa tihiin. Qofkan bini'aadamkii muxuu kula qabsan karaa? Annagoo dad masaakiin oo waxaanu nahay nadiifa oo qorqon waxaan ahayna sheegin. Maanta Abi wuxuu rabaa inuu wax noola qabsado, wuxuu og yahay waxaanu ka yeelay DP World. Shaqadaada qabso, cid ku tahgelaysaa ma jirto, cid ku tooganaysaa ma jirto, cid wax ku yeelaysaa ma jirto. Intaa.